Guddiga aaska walaasheen marxuumad Luul Cabdilcasiis oo maanta shir halkan ku yeeshay, daba socday go-aankii Aaba Cabdicasiis iyo odayaashii dhaqanka shalay ay ku gaareen in walaasheen oo muddo cadaalad suga ahayd, farinjeer ku jirtay, la aaso hadduu Eebe idmo berrito oo Jimco ah, 8-da bishii saddexaad 2024. Ayaan rabnaa shirkeennii maanta qodobadii ka soo baxay inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed oo runtii go-aanka duugta iyo aaska walaasheen sugaysay, wada sugaysay. Waxaan jecelnahay inaan halkan qodobo kooban oo shirkaas ka soo baxay aan mediaha u marino. Ugu horeyn, janaasada koowaad ee walaasheen marxuumad Luul Cabdilcasiis, hadduu Eebe idmo, waxay ka dhici doontaa isbitaalka Erdogan ex Digfer. Salaada janaasadana waxaa la tukan doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, 8-da subaxnimo ama 2-da saac ee subaxnimo, qofba sida u yaqaano. Janaasada halkaasaa lagula tukan doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, janaasada koowaad. Sidoo kale waxaa jira laba goobood oo kale oo iyagana baabuurta aaska aadi doonta lagu diyaariyey. Labadaas goobood waa Kaxda, degmada Kaxda, oo ay kasoo bixi doonaan dadka aas ka qaybgalaya oo gaadiidkii soo qaadi lahaa loo diyaariyey, iyo isgoyska Korontada oo iyagana lagu diyaariyey gaadiidka ayagana dadka u baahan inay aas ka qayb galaan, oo wixii degmooyinka Dharkeynley iyo Wadajir jooga ay iyagana raaci doonaan. Janaasada labaad, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaa lagula tukan doonaa walaasheen marxuumad Luul deegaanka Jaziira oo lagu diyaariyey qabrigeeda, halkaasna lagu aasi doono hadduu Eebe idmo. Waxaan jecelnahay marka bulshada jecel inay kasoo qeyb galaan aaska walaasheen iyo salaada janaasadeeda inay sidaas oo la socdaan berrita, hadduu Eebe idmo, 8-da subaxnimo ama 2 saac, waqtiga inay aada noola ilaaliyaan. Isbitaalka Digfeerna ay nagala soo qeyb galaan janaasada koowaad. Inta aysan u suurtagelin inay soo gaaraan isbitaalka Digfeerna, hadduu Ilaah yiraahdo, waxay kula tukan doonaan deegaanka Jaziira oo lagu aasi doono, hadduu Ilaah yiraahdo, oo salaada janaasada labaad lagula tukan doono. Qodobada marka muhimka ah ee rabno in bulshada Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan aan rabno inaan gaarsiino waxay tahay in dhammaan cid kasta oo danaynaysa inay ka qayb gasho aaskaas gaadiidkii ay ku bixi lahaayeen inay diyaariyeen guddiga aaska. Hadduu Ilaah yiraahdana qofna uusan noqon doonin gaadiid la-aan si uga qayb galo aaska, meesha laga qaadana lagu soo celin doono hadduu Ilaah yiraahdo. Dadka ka baxaya isbitaalka Digfeer, isbitaalka Digfeer waa lagu soo celin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Dadka ka soo baxaya degmada Kaxda, ayagana gaadiidka waxay dib ugu celin doonaan degmada Kaxda. Dadka Madiino, degmooyinka Wadajir iyo Dharkeynley iyagana kasoo baxayana, ayagana meeshii laga qaada ayaa lagu soo celin doonaa hadduu Ilah yirahdo. Arrinkaas, qodobkaas waa muhim. Qodobka labaadna, waqtiga inay nala ilaaliyaan dadka kasoo qeybgalaya 8-da subaxnimo iyo isbitaalka weyn ee Digfeer, hadduu Ilaah yiraahdo, inay nagala soo qeybgalaan janaasada koowaad. Waxaa jira team protocol ah oo ka shaqeyn doona nidaaminta iyo hagaajinta socodkaas iyo qaabeynta salaadaha janaasada ee la tukanayo iyo dadkaas sidai ay ku gaari lahaayeen meesha qabriga lagu aasayo walaashan marxuumad Luul iyo sidii loo soo celin lahaaba. Waxaan jecelnahay dadka qaybgalaya, dadkaas nidaaminaya oo runtii protocol ka shaqeyn doona oo calaamado gaara leh inay iyagana u dhaganuglaadaan, hadday noqon lahayd dadka gaadiidka wata, hadday noqon lahaayeen gaadiidyada kale ee annaga aan diyaarinay dadka kaxaynaya, iyo hadday noqon lahaayeen bulshada kasoo qaybgalayska aaska intaba. Run ahaantii waxaan jecelnahay gebagabadii dadka kasoo qaybgalaya waxaa laga yaabaa inay u baahdaan in la hago ama ay u baahdaan information. Waxaan jecelnahay number telephone guddigu ay ku hagayaan ayaa jira. Marka telephone numberkaas waxaa weye furaha waa 380 80 82. Qofkii u baahdaa inuu kasoo qayb galo aaska oo danaynaya in la hago ama xog dheeri ah uu helo, numberkaas ayuu la soo xiriiraya. Mar kale haddaan ku celiyo, 0613808082. Waxaan jecel lahay sidoo kale inaan aada ugu mahad celino warbaahinta oo runtii qeyb weyn ka ah kayskan bilowgiisii ilaa maanta. Aanan jecelnahay berrito inay qeyb nagala ahaadaan sagootinta walaashan Luul Cabdilcasiis. Aada umahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmat.